Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbi xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si meeqaamkeedu sarreeyo lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdidan ayaa waxaa lagaga hortegay degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco, waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintana ka qayb qaatay maamulka gobolka, kuwa degmada Burco, haween, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo gaadiid aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadani soo dhoweynta ahayd ayaa waxaa ka hadlay maamulka gobolka, kuwa degmada Burco, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo odayaal. Dhammaantoodna waxaa hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn isugu jira.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro iyo golihii sare ee xisbiga, hoggaankii sare ee xisbiga Kulmiye ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa. Degmada Qoyto oo ka tirsan ee gobolka Togdheer baan ku soo dhowaynaynaa.
Iyo qadarin iyo wixii laydinku yaqaanay Burco, anna maalintii dhaweyta idinka arkay iyo labalaabkeed baa ku soo dhowayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud iyo taageerada u haysaan xisbiga.
Nin baa gebiyey gardarriyo isyeelyeel, ninkii garab u haystaa leh gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaal. Anigoo Maxamed Muraada oo odaygii degmadan Burco ahi, 50,000 baan jeebka ugu hayaa Muuse Biixi Cabdi, 50,000 oo cod. Marka la faanayo waa layga faan badan yahi, dhabta markay noqotona anuun baa laygu soo daba faylaya.
Wafdidani uu hogaaminayo murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye oo soo gaadhay goobtii loogu talagalay inay ka hadlaan ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shacabka Burco, iyagoona kula dardaarmay inay kaadhka codbixiyaha qaataan.
Kaabaddaa iminka aan ku taaganahay labadii, anigoo ah guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka Togdheer, kaabaddaa berigaasaan dhisay. Waxa weeyaan xisbinimadu sida dadka siyaasadda qaar ay ku sheegaan, waxay idhahaan siyaasaddu waa maslaxad. Maslaxad ma ahe, waa mabaadii. Ma aha wax markaad dan leedahay aad gasho, markaad dan weydo aad ka baxdo, marba aad midabayso maaha. Dayada halkan maraysaa xisbiga si yar kumaanaan soo gelin, waanu aasaasnay, si yarna kaga bixi mayno ilaa iyo inta uu xisbigu jirayo boqolaal sano iyo taariikhdiisu ay jirayso.
Maantana waxa weeye gobolkan iyo gobollo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way soo saareen. Maantana waxaynu soo saaraynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, soo maaha?
Waynu wada joognaa. Waxaan idin leeyahay, ka kacay, ka kacay, kabakada yimi, ka kacay, ka kacay, isdiiwaan geliyey, war soo maaha?
Waxaa halkan aan ku odhanaynaa oo keli ah oo musharaxa madaxweyne ah, guddoomiyaha xisbigana ah, xubnaha golaha wasiirrada, hoggaanka sare ee xisbiga ay u socdaan waa diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Mahadnaqaya soo dhowaynta aad ilaa saaka iyo iminkoo duhurna tukaday aad taagnaadeen cadceeddana soo dhowaynayseen maanta. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Anigu ayaa waxaan isgarab taagay Siilaanyo oo markaa ka soo horjeedsaday Siyaad Barre. Waannu ku raacnay, waannu ku dabagallay 30kii sano daba socday. Maantana wakaa madaxweynaha ii sharxay ee isagoo gacanta ii.
Si kastaba ha ahaatee, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa madal ay goobjoog u ahaayeen maayirka Burco iyo mas-uuliyiintii la socday waxaa abwaan hore walanwal ku guddoonsiiye faras murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.